Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn Muqdisho oo wada xiran iyadoo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu kasoo degayo magaalada. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Amniga madaxtooyada Soomaaliyana sare ayaa loo qaaday, ciidankii ugu badnaa ayaa xiraya waddooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya. Waan eegi doonaa. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah duqeymihii maanta duhurtii ku bilowday Ceel Baraf way soo gabagaboobeen, maleeshiyada Al-Shabaabna khasaare culus ayaa gaaray. Si guud howlgallada ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale inoogu soo kordho ayaan caawa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horrey aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Caawa inta ugu badan wadooyinka way xiran yihiin iyadoo amniga madaxtooyada Soomaaliya sare loo qaaday. Ujeedka ugu weyn ee isku socodka dadka iyo gaadiidka loo hakinayo saacadaha soo aadan ayaa ah in magaalada Muqdisho uu soo gaarayo wafdi culus oo ka socda dowladda Etoobiya, kaas uu horkacayo ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Mas-uuliyiintan sidoo kale amniga magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana mas-uuliyiintan ay madaxtooyada Soomaaliya kulamo gaargaar ah ay kula yeelan doonaan haddii maalinta berita ah ay soo gaaraan madaxda ugu sarreysa Finland Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada Soomaaliya amnigeeda sare ayaa loo qaaday, shaqaalihii ugu badnaa ee madaxtooyada ayaa la fasaxay, qaar kooban ayaa shaqooyinka lagu reebay, iyadoo amniga madaxtooyada uu yahay mid aada u adkeysan. Ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee ciidanka 77 la yiraahdo ee guutada madaxtooyada ayaa banaanka loo soo saaray. Qeybo ka mid ah wadooyinka iyo sidoo kale jagboontiyada soo gala madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u badan oo qeyb ka ah ciidanka madaxtooyada Soomaaliya. Hore ciidamo kooban ayaa u joogay, laakiin hadda amniga ayaa sare loo qaaday. Gaadiidka gawaarida ee qoryaha culus ay ku xiran yihiin ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale banaanka loo soo saaray. Wadooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya hadda ciidanka ugu badnaa markay ku sugan yihiin keliya xiriir ayaa qofka marka uu sameystay la deenaya, iyadoo sidoo kale isku socodka dadka iyo gaadiidka aagaasi ay ku yar tahay. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo wafdiga la socda ee Soomaaliya kusoo wajahan waxay imaanayaan magaalada Muqdisho oo marxalad kale ku jirta, maadaama dhinaca amniga Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay marka loo eego magaalada Muqdisho ay ku jirto waayaheedii ugu amniga badnaa. Soomaaliya iyo Etoobiya hadda xiriirka ka dhexeeya wuxuu u muuqdaa mid hagaagsan, maadaama labada dhinac shirar gaargaar ah ay yeelanayaan. Hore waxaan u ogeynay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, uu ka degay, kulan halkaasina Abiy Axmed uu kula soo qaatay. Kulamadaas iyo sidoo kale kulamada maalinta berita ah Abiy iyo Xasan Sheekh ku dhex mari doono magaalada Muqdisho waxay qeyb ka yihiin dhamaystirka heshiisyadii Ankara ka dhacay ee dowladda Turkiga ee garwadan ka ahayd. Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkooda hadda waa mid wanaagsan. Mar ayuu wuxuu gaaray meeshii ugu xumeed abid tan iyo markii laga soo laabtay dagaalkii 7-7 ee labada dowladood dhex maray. Arrinta ugu weyn ee khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya abuurtay ayaa waxay ahayd kow, arrimihii Muuse Biixi heshiiskii Abiy Axmed uu la galay, iyo sidoo kale in Etoobiya aysan raaligelin ka bixin arrimihii ay heshiiska la gashay oo madax banaanida Soomaaliya aada u dhaawaceysa. Dowladda Soomaaliya aragtidaasi si weyn ayay u diiday iyo qorshayaasha dowladda Etoobiya ee wado. Madaxweyne Xasan Sheekh oo marar kala duwanna ka hadlay halka uu marayo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya xilligaasi, wuxuu ku micneeyey in Etoobiya ay tahay cadowga Soomaaliyeed oo soo jireen ah, islamarkaana Soomaaliya aysan lahayn cadow aan ahayn dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Al-Shabaab ayuu sheegay inay ka daran yihin, laakiin wax walba way isku soo dhammaadeen haddii heshiiskii badda wadar ogol lagu dhameeyey oo dowladda Turkiga ay garwadeen ay ka ahayd. Wixii waraa kasoo kordho socdaalkan Abiy Axmed uu ku imaanayo Muqdisho, kulamada ka dhici doono Villa Soomaaliya, amniga madaxtooyada oo la adkeeyey iyo xirnaanshaha wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho oo caawa bandow ah, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xigay warkeena haddii aan aadno Ceelbaraf, weli waxaa kasii soconaya cashirada loogu dhigayo maleeshiyada Al-Shabaab. Duqeymo iyo dagaal toos ah oo maanta ka dhacay degmada Ceelbaraf, ciidanka dowladda iyo xooga deegaanka ayaa gudaha uu galay deegaankaasi amba degmadaasi. Maleeshiyada Al-Shabaab godad ayay qoteen, duqeymo ayaa lala dhacay, khasaare culus ayaa kasoo gaaray kooxdu, iyadoo ugu dambeyn ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay si rasmi ah u hayaan gacan ku-haynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadu waxay uga sii gudbi doonaan deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah, iyadoo sidoo kale la sheegay in Daarunimca saacadii lasoo dhaafay duqeyn tan lamid ah ay ka dhacday. Kooxda Al-Shabaab dhowr aag oo gobolka Shabeellaha Dhexe ayay culeys soo saartay, Hiiraan qeybo ka mid ahna.
Weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa ayay kooxdu ay ka geysatay, waxaana loo sababeynayaa in howlgalladii ka dhanka ah kooxdu uu si hoose ku socdo, laakiin dhinaca kale kooxda ayaa waxay wadaa weeraradeeda oo ay ku qaadayso xerooyinka ciidamada iyo sidoo kale fariisimada ciidanka xooga deegaanka ay leeyihiin. Wixii warar kasoo kordha tallaabadan wararkeena soo aadan ayaa akhyaari ku daawan doontaan.
Waxaa maanta aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno majliskan lagu khatimayey oo lagu gabagabeynayay duruustii sanawiyada ahayd. Sanad kasta sidaan oo kaleete markii la gaaro bisha Shacbaan aakhirkeeda lagu soo xiro duruustii socotay halka sano, lagu tafaruqayo cibaadada iyo tahajudka bisha Ramadaan, dalabadana looga dhigayo intaa nasiino iyo firfircooni inay soo helaan iyo nashaad ay reerahoodii iyo cidahoodii ay dib ugu laabtaan, oo iyagoo qalbigoodu degan yahay oo soo nastay oo soo muraajaceeyey duruustii sanawiyada ahayd ay dib dambe usoo laaban doonaan insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa. Awalan, maanta wuxuu meeshaan ka dhacay ilaa 10 kitaab ka badan ayaa meeshaan subac iyo su'aalo intaba oo funuun kala duwana ayay ardada ku soo bandhigeen. Bandhigaa quruxda badan runtii waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah barakeeyo Madrasatu Zayn Alcaabidiin, sheekha iyo maamulka iyo ardada dhammaan iyo waalidiinta Allah barakeeyaan leenahay. Waa juhdi muthmira juhdigan meeshaan maanta lagu sameeyey. Waa juhdi runtii waxaan dareemaynaa wax fara badan iyo waqti fara badan iyo maskax fara badan in lagu bixiyey. Ilaahayna waxaan leenahay Allah barakeeyo. Waxaan marka aad iyo aad ugu hambalyeynaya ardayda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Runtii waad liibaanteen, waa guulaysateen. Waxa la siyaadsado waxaa ugu wanaagsan cilmiga. Ilaahay cilmigiina ha ka dhigo mid wax taro, nafcila Allah ka dhigo. Intaa haddaan ugu hambalyada uga gudbo, waxaan mar labaad haaniyan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladda la soo jeediyey oo shiikhu uu soo jeediyey oo mu'asasatu Zayn Alcaabidiin ay qaban doonto insha Allahu tacaala bacda Ramadaan, ku saabsan fiqhiga, fiqhu Shaafici kutubtiisa. Dowladaasoo weliba shuruudaysan ee dad culumul carabiya ka dhisan la rabo in loo qabto insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa ciddii fikirkaas ka shaqaysay iyo inta wadda dhammaanba. Waxaan leenahay aad baa umahadsan tihiin. Runtii waa loo baahan yahay dowra fiqhiya in ardayda waqti gaaban, dowraadka waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah waqti gaaban oo aad iyo aad u gaaban in qofku uu muddooyin iyo sanawaad wuxuu ku qaadan lahaa uu qofku uu ku qaato, in cilmiga uu u tafaruqo oo juhdi mutawaatira uu ku bixiyo oo cilmigii si xiriira haminiya maalinba uu qaadanayo. Ayaduna waxay leedahay faa'iidadeeda leedahay, casharadii isku muuqmuuqda iyo duruustii ismutaabacaynaysa iyo ardaydii isku meel wada joogta oo wada faa'iidaysanaysa oon waqti kale ka soo dhexgelaynin. Runtii aad bay faa'iido u leedahay. Waxaanu ku aragnay dowlaadkii xadiidiga ah oo la qabanayey fawaa'iday dhaleen iyo mirihii ay dhaleen, aad iyo aad ayaa loo mahadiyey. Tanna waxaan rajaynaynaa dowlad la mahadiyey iyaduna inay noqoto insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta iyo mu'asasada inta ku xiranba in laga wada qayb qaato. Waa juhdi u baahan iskaashi, waa juhdi u baahan istaageerid, waa juhdi u baahan qof kaliya uusan samayn karinin wey. Marka waxaan sheikha iyo inta waddaba waxaan leenahay Allah idinku garab galo insha Allahu tacaala. Dadka muslimiintana waxaan leenahay kuwa inay ka soo qayb qaataan dowladda oo wax ku darsadaan, Ilaahay ha u qadaro iyadana insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa sida loo rabo iyo si ka fiicanba inay noqotaan rajaynaynaa.
Gudaha saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL. Nabadgelyo.